Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijka 3B, waa barnaamijka baratamaha bidhaamintiisa ninka musharaxa ah. Barnaamijkan dhawaan buu bilowday. Waxaanu ku bilownay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan si fiican usoo faalaynay waxyeeladii hore nagu geystay, bulshaduna ay dhammaantood hadalkoodu ahaa ma mudna inuu soo sharaxo ama kursi noo qabto. Haatan waxaan dul istaagaynaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ninkii 3da sano kursiga hayay. Muxuu noo dhimay? Ma mudan yahay inaan doorano? Ko waxaan rabaa inaan dul istaago markii Khayre magaciisa lasoo sheego, waxaa muuqata oo soo baxda Qalbi Dhagax dhibistiis. Walow marku qaarba dhinac la aadaan, qaar madaxweynaha la aadaan, balse waxaan rabnaa annagoo cadaymaha iyo mas-uuliyiinta markaa joogtay iyo si ay uga hadleen goobjoogayaashii ama budigayaashii maray ka faalloonaya arrintan, annagoo cadaymaheeda cadaymo ka dhiganayna oo haysana, inaanu maanta Khayre iyo barnaamijkaas waxa uu ku lahaa inaan dul istaagno. Khayre wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii wasiiradiisa inta shiriyey oo shir guddoomiyey ay soo saareen in ururka ONLF, ururka gobodoonka iyo xoreynta Ogaadeniya ama DDS, inay yihiin argagixiso. Cabdi Faarax Seed Juxa oo ka warramaya arrintaas oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, wasiiradii diiday ama ka aamusnay ku jiray oo aan barnaamijkaas dii alla ku roon yahay argagixisada ka diiday inay dhahaan ONLF, ayaa ka warramaya. Bal waa kane, ila dhegeyso waxa uu ka yidhi dhimistii Qalbi Dhagax iyo mudan Khayre xaalkooda.
Kayska Qalbi Dhagax waxaan rabaa inaan dhaho waa bar madow ama taariikh madow oo magaca Soomaalida dul saaran iyo calanka Soomaalida. Waana arrin la xusuusan karo ama la xusuusan doono waqti dheer. Laakiin waxa weeye dee ninkaa waa lasoo qabtay, isagoo isaguba sheegay, gacanta dowladdu soo galay, wax yar buu ku jiray, wax yar ka bacdina waa dhaafay. Marka taasi dhacdana waxaa soo baxday reactionka dadka Soomaalida ahaa meel kastoo joogay, dibad iyo gudaba. Waxaa lahaa soo shaaca baxday inay tahay arrin dadka Soomaalida ay liqi waayeen, ay la yaabeen, su-aalo badanna ay ka keeneen. Marka kabacdi 8 bere kabacdi wasiiradaasi emergency loo fariisiyey, kulan aan caadi ahayn baa la qabtay. Shirka waxaa sheergareynayay ra-iisul wasaare Khayre, waxaa dhinac fadhiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa Khadar Guuleed. Saasa isagaa isugu yeeray shirka aan caadiga ahayn golaha wasiirada. Haddii la isugu yeerana waxaa la yidhi arrintii la xiriirtay Qalbi Dhagax waxaan rabnaa inaan maaragtay ka doodno. De warka soo baxay baana soo baxay oo ah inuu ninkaasi uu ahaa nin ka tirsanaa urur isaga loo dhigay warar saxaafadeedka uu markaa yariisa u akhriyey, Allah u naxariiste, wasiirka warfaafinta ahaa, inuu ka tirsanaa jabhad hubaysan oo ka tirsan.
Dood dheer kadib, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen arrimahan: Kow, in siyaasadda dowladda federaalku ay tahay mid ku qotanta iskaashi dalalka Geeska Afrika ah, xoojinaysana nabad ku wada noolaanshaha mandaqadda, xoojinta dhaqaalaha, iskaashiga iyo amniga, isla markaasna aan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo oggolayn in jabhado hubaysan ama kooxo argagixiso ah ay gabaad ka dhigtaan. Labo, golaha wasiiradu waxay hoos ka xariiqeen in shaqsigani uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda hubaysan ee ONLF, isla markaasna uu falal lid ku ah amniga dalka uu ka dhex waday geyiga Soomaaliya iyo mandiqadda, iskaashi dhowna la lahaa kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Qofkii ugu adkaa, ugu dood adkaa, Maryan Qaasim bay ahayd oo tiri ninkan waxaa soo cadaatay inuu ahaa sarkaal ka tirsanaa sarkaalka ciidamadii Soomaalida dagaalkii 77-dii galay, Soomaaliya inuu yahay la og yahay. Iyadoo su-aasha adag oo ay keento aan cidi ka jawaab waxay ahayd qadiyadii ahay loo dagaalamay waagaa Soomaalida Qalbi Dhagaxa uu ku dhaawacmayay xagee bay ku dambaysay tiri. Anigu waxaan ku dooday haddii uusan ninku Soomaali ahayn, ra-iisul wasaare Khayr, bal waxaad noo sheegtaa xadka Soomaalida meesha uu yahay, waayo meel la dhigay ilaa ninkuna Soomaali maaha, meeshuu ku taagan yahay haddaysan Soomaaliya ahayn, qofkiina uu Soomaali yahay, xaggee yahay xuduudka Soomaalida? Taa ruuxeeda cid Soomaali u haysa oo haddeer odhan karta waxyaalahaasi waa jabartarre waxay ahaayeen iska adag. Aad baa arrintaa looga dooday, dhinacyo badan baa laga eegay.
Sidaa la socotidba, si fiican waxaa u dhegeysta umaynayaa barnaamijka Khayra wuxuu ku lahaa inuu ahaa wasiirkii koobaad, ra-iisul wasaarihii, ninka haddii alla ku royay wasiiradiisa shiriyey maalintaasna ay soo saareen shir saxaafadeedka ay ku sheegeen ONLF inay argagixiso tahay. Allahu alla waadan beerka u dhiman. Ninkaas weeye ninka maanta noo sharaxan ee madaxweynaha u sharaxan waa Khayre eh.
Waa ninkii muwaadin Soomaaliyeed dhiibay urur ONLF la yidhaahdo oo dhul Soomaali laga haysto, Soomaali Galbeed, xuquuqdooda iyo haddii alla kula dib u xirintooda muddo 35 sano muddo gaaraysa u dagaalamayey. Inta soo fadhiistay ku tilmaamay argagixiso, isagoo wasiiradiisi shirinaya, oo weliba wasiiradu aysan ahayn wasiirada cod leh, si awood ah ama xilkan kaa qaadaya haddii kale gacanta taag ah lagu sameeyey. Sida la sheegayna saddex wasiir baa qaybna ka aamustay, qaybna diiday. Juxa iyo Omar, wasiirka muxuu ahaa eelaboorada iyo wasiirka haddii alla kuu roo yahay arrimaha guduhu, waa ka aamuseen. Maamo haddii alla kuu roo yahay Maryan Qaasimna si cad bay u diiday arrintaasi. Khayraa dib ka riixayay, shir guddoominayey. Waxaan la socday ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa, waa Mahdi Guuleed. Dad badanoo waxaan arkay markasta kiskan Farmaajo la aada, laakiin Farmaajo markaanu dhinaciisa ka fiirino xataa oo inuu riixayey oo Farmaajo Khayre ku dirayey, maadaama dadku dhahaan Khayre qof la isticmaalayay buu ahaa, Khayre nin la isticmaalayay waxba diidi karin, waxba yeeli karin baa markay dhahaan. Bal haddaan ka dhigana xataa in Farmaajo isticmaalayay, mar Cabdi Xaashi, guddoomiyihii hore ee aqalka sare, haddana ah guddoomiyaha aqalka sare, mar la weydiiyey arrintaas waxa uu ka yidhi oo isagoo beri yeelay sida xaqiiqada Ilaahay igu ogyahayna ka sheekeeyey, inaan madaxweynaha iyo anigu isku si ka ogeyn oo Sambaloolsha noo warramay oo markaa hay-addan ise haystay sidaanuna noogu warramay. Bal dhegaysta hadda, waa kan Cabdi Xaashiyo isaguna caddaynaya kiiska Qalbi Dhagax xagga uu jiray.
Habeen taariikhda Soomaaliya ku yeelan kartaa noqo madow. Aniga waxaan maqlay maalinnimadii ayaan maqlay nin baa laga keenay Galkacyo area dhulka oo la keenay Xamar oo loo dhoofin la rabo in loo dhiibo Etoobiya. Ninka dee askari Soomaaliyeed buu ahaa, sargaal buu ahaa, dagaalkii 77 raggii galay buu ahaa. Marka aniga iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo nin Cabdirasaaq Juriile la yidhaah ayaa u nimid madaxweynaha. Waxaan nidhi, warkaasaan maqalay, ninkaas oo loo dhiiba Etoobiya waxa weeye dembiga ugu weyn ee dowladdeennu gelayso, waxaan waa kaaga digaynaa baan idhi. Waayahay buu yidhi, waa ka tegey. 4 saac oo habeennimo ayuu ii yeeray madaxweyne, yacni kolkay tahay 10-ka fiidkii ayuu madaxweynuhu ii yeeray. Kolkuu ii yeedhay aan u tegey, telefoon buu diray. Wuxuu yidhi, Cabdi Xaashi yaa ila jooga, noo kaale. Wuu yimid. Wuxuu yidhi, u sheeg wixii aad ii sheegaysay. Wuxuu yidhi, ninkaas wuxuu leeyahay anigu waxaan ahaa yani madaxda sare ee jabhaddii ONLF, dadka haddaan Qalbi Dhagaxay buu leeyahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, dadka badankiisii waa galeen, anna heshiis baan la galay Etoobiya oo waxaan rabaa inaan anigu idhaahdo aan isgeeyo dowladda Soomaaliya, cover baan ka rabaa inay ii noqoto oo i geyso. Waxaan idhi, ma isagaa yidhi?
Sanbalooshaad weydiisay?
Haa, Sanbalooshaan weydiinayaa su-aasha suye. Kolkaasuu yidhi haa. Kolkaasuu wuxuu ii soo saaray baasaboor. Baasaboorkiisii waa kan, fiisihiisi baa ugu yaalla. Yani waxa weeye, annagu hadduuna igeeya odhanna ma geynayno. De hadduu igeeya yidhaahdo, isagoo codsigiisaas arrinta ku adkaysta. Aniga halbaa i dhaaftay habeenka, ninka ii keen inaan idhaaho keen.
Unbaa iseegtay.
Intaasaa iseegtay.
Unbaa iseegtay habeenkaas.
Haa, marka haddii waxaa aroortiina wuu Waa la dhoofiyey.
Waa la dhoofiyey.
Intaasaan anugu ka haya.
Dib ma isku aragteen Sanbaloolshe?
Maya,
Mar dambe kulan dambe?
Maya, maya, weligay yaallay dib uma arag.
Maalintaasaan kugu dambeysay. Waaya, aad iyo aad baad mahadsan tahay, gudoomiye. Dad badan.
Madaxdii markaas, guddoomiyihii aqalka sare oo Cabdi Xaashiye, asna uu sidaa noogu caddeeyey oo yidhi aniga iyo madaxweynuhu isku si wax noola kugu sheegay, oo waxaana loo sheegay in ninkaasi haddii Alla kuu roon yahay ee isdhiibaya asagoo xagga geynayo, ninka wasiirada shiriyey ee nise riixayey ee Sanbaloolshe riixayeyna ay caddahay inuu yahay Khayre. Waxaan u malaynayaa inay Khayre hooyo iyo aabba leedahay kiiska Qalbi Dhagax. Khayre ma mudan yahay in dib loo doorto isagoo muwaadin Soomaaliyeed inta surka qabtay Etoobiyaan u dhiibay? Taa jawaabteeda adigaa lagaa rabaa. Barnaamijkaana usii gudbi saaxiibadaada kale si ay codkooda u dhiibtaan iyo afkaartooda oo ay usoo qoraan ha ama maya. Taas halkaasaa qodobkaa dhigayaa. Qodobka labaad waxaa la dhahaa waxaa la weeraray ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin baa la weeraray. Yaa weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Yaa weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Anaa idin sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa weeraray Khayraa weeraray. Khayra wuxuu ahaa shaksiga siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo dowladda kala dilayay. Khayra wuxuu ahaa asagoo markaa isdhahaya Farmaajo qanci reerka inaad murursado tahay, Farmaajo yuu kumoodin qabiilkaagu qabiil laangaaba inay yihiin oo kursiga kaa qaadin oo nin laandheeraah uusan kursiga u dhiibin. Xaqiiqada in la bayaamiyaa fiican. Isagoo ka duulaya waxa uu sameeyey siyaasiyiintii asaga reerkiisa ahaa ee ka aragtida duwanaa, asagoo caburinaya inuu ku duulo, xabadna la dhaco, si uu uga dhaadhiciyo Farmaajo dadkaani anay kursiga u socdaan. Mudulood baa la yihahdaa, Hiraab baa la yihahdaa, Habar Giirta iyo Hawiyuhu anay duulaan ugu yihiin, waan iska celin karaa. Taa asagoo gadaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu weeraray. Haddii Alla kuu roo yahay ciidankiisa u galay baa loogaa. Saadiq John buu adeegsanayey. Saadiq John iyo asagu maanta labadaba maanta waa mucaarad, labaduba maanta isku meel bay joogaan. Haddana waa nimankii kiiskaa galay. Marka asagoo gadaya inuu hayb ahaan waxa loo mucaaradayo dowladda inay tahay murursado ahaan oo la yasayo, asaguna uu rabo inuu isbaro nimankan oo uu noqdo nin dowladdu ku hiran kadho, qabiilkana mateli kara, asagoo ka caraysan in Habargidir mucaarado, in Abgaal mucaaradaan, ayuu weeraradaa fuliyey si uu u tuso ummadda inaan murursada wax liita ahayn, ay wax kasta samayn karaan, dowladdana Xamar ku hayn karaan. Ismuujin bay ka ahayd ficilada uu samaynayey iyo inuu iska dhaadhiciyo madaxweynaha inuu nin landheeraah oo Xamar ku hayn kara madaxweynaha oo dowladda ku hayn kara inuu yahay oo matali kara oo wixii Hawiyaha oo kasoo horjeensada cag afka ka gelin kara. Taasaa dabeecad darrada iyo weerarka keenaysay, isagoo markasta ismuujinayo oo leh haddii Alla ku ron yahay yaan Hawiye anaa ku filan madaxweyne, Hawiye anaa iska celinaya, Hawiye hayga baqin, Hawiye kale maaha, Habar Gidir iyo Abgaal hayga baqin, anaa iska celinaya, xabad baan iskaga celinaya, gacan baan iskaga celinaya, kursigaygay u socdaan, kursigayga anaa ka waalaya. Ka gudub laba saar barnaamijkaas weerarka iyo siyaasiyiinta iyo ka aragta duwan iyo madaxweynayaashii duulimaadka loo diidayay iyo inay duulaan Xasan iyo ninka la yihahdo Sheekh Shariif iyo arrintaas oo dhan halkaasay ahayd. Ka rogo laba saar maamul goboleedada oo kale, Jubbaland iyo Puntland, ninkii ka dhex shaqaynayay. Waxaad xasuusataan shirkii Dhuusamareeb markii madaxweynaha ay isku arkeen iyo labada maamul ee la iswaraystay. Maalin dambe in uu ninka la yihahdo Deni uu shir jaraa'id qabtay oo yidhi annaga iyo madaxweynaha waana loo kala warrami jiray. Yaa noo kala warrami jiray? Khayraa noo kala warrami jiray. Waxaad ogtihiin Khayra maalintii uu khad la cayriyey 7 minute ku baxay, 7 minute, 7 minutes maalinta ku baxay, in maalintaas u dambeysay shahaadada Puntland, ardada Puntland iyo dowladda federaalku maalintaas hadalkeed u dambeysay. Yaa haya maalin dambe wasiir dambaa la keenay, xukuumad kalaa la dhisay, ninka la yihahdo waxaa la keenay Rooblabaahan iyo xukuumaddiisa timidi. Ma aragteen Puntland iyo federaalka oo ka wada hadlaya shahaado arday? Maya. Waxaa hawshaas samaynayey, propagandada kicinayey, dagaalan madaxweyne ku jiray, nimankaa iska celino, wasiirkii Goodax Barre adeegsanayay Khayru ahaa, isagoo haddii Alla kuu rooyahay markaas iska dhigaya nin balaayo awood adeegsanaya. Jubbaland oo kale, Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo waa ismucaaradayeen, ninka la yidhaahdo Madoobe waa ismucaaradayeen intii Khayra joogay. Maca waxa dhacay cunaqabatay in lagu sameeyo, in diyaaradaha laga xiro, in la dhibaateeyo. Markuu tegay ninka la yihahdo Khayre, Jubbaland iyo ninka la yihahdo Axmed Madoobe iyo Farmaajo weli waa ishayaano, haddeeray ugu daran tahay xilliga ishayntee. Miyaad aragteen wax iscunaqabataynaya, wax isweeraraya, wax diyaaradaha iska jaraya? Miyaad aragteen? Khayre waxaas dhan la socdeen. Khayraana hooyo iyo aabba u ah. Khayra wuxuu ahaa burburiyihii, haddii ala kura ficil qaatihii, dictatornimo markay noqoto, wax iska celin markay noqoto, haddii ala ku ron yahay hiifitaanka mar kasta qof iska dhigaya ishormari, yaan reerkaaga, yaan ra-isul wasaare laangaaba lagu oran, yaan haddii ala ku ron yahay martida lagaa wasin, waxaas iska dhicinay. Wixii fogaanshaha waa meesheeda, raaligelin baan ka bixinaya hadallada qaarkood hadday la durkaan, laakiin qof mar kasta isdhisayo oo isleh Farmaajaha ku hor fashilmin, dagaalan, Hawiyaha nin iska dhig, nin dagaalam, nin baqayaha iska dhigin, Hawiyaha kale iska xoree, Habargidir iyo Abgaal iska qabo, way ku buusayaan, kursiga ay u socdaan. Mar kasta isagoo ay ku jidho, ay madaxiisa ku jidho, ayuu ficilada noocaasa samaynayay oo xagga ku duul, xagga ku duul, xagga ku duul ku jira. Khayre ma mudan yahay mar kale haddaan su-aashaa ku weydiiyo in dib madaxweyne unoo noqdo, isagoo ra-iisul wasaaraha baanu aragnay fikraddu ku shaqaynay? Haddii aan dhihi lahayn intaa aad sheegtay Ayub waxaa sameeyey Farmaajo, haddaan dhihi lahaa, haddii lay dhihi lahaa Farmaajo subaxii Khayre tegey kadib miyaad aragteen ficilada noocaan ahaa? Shahaado Puntland laga jarayo, ardadeeda laga jarayo, Jubbaland la cunaqabataynayo, haddii la kuriya laga goosanayo, haddii la kuriya bahalkii. Waxaa kaloo ka darnayd Somaliland. Somaliland waxaad ogtihiin sida Faysal Cali Waraabe sheegay oo kale in laga jaray dhaqaalihii caalamku bixinayay oo ka jaray Khayr, iyadoo Faysal Cali Waraabe ka sheekeynaya ayadana waa tane, ila fiiri.
Hiiliyo inoo hiiliye maanta hadduu lacagteeda inoo soo daayey, wuu mahadsan yahay. Khayraba muu soo dayni, khayraba muu soo dayn. Waxaa raggii saxeexay ayuu ka mid ahaa. Maanta wuxuu doonayaa madaxnimo doon ayuu doonaya. Marka dadku waa inoo kala tilmaamsan yihin, beelu waa inoo kala tilmaamsan yihin. Godobtiida waa ognahay, godobtiida waanu dabageli doonaa insha Allahu tacaala. Waanu ognahay, mid mid baan liiska haysana. Marka waxaan leeyahay taasi waa
Kusoo duub, hadday Somaliland cunaqabataynteeda noqoto, hadday Jubbaland cunaqabataynteeda iyo diyaarad kaxirideeda noqoto, haddii shahaadooyinkii Puntland ay noqoto, intuba wax soo laabtay maalintii Khayre tegey baa u dambeysay. Kiiska ugu waaweyn ee uu buddigaha u yahayna waa kiiskii Qalbidhagax, halgamaa Qalbidhagax. Shaksiga noocaasa baa maanta na hor taagan oo isagoo ra-iisul wasaaraha oo nin magacaabay, isagoo nin magacaabay oo seedinimo ku magacaabay, intaasoo hagardaamaa geystay, maanta waa na hor taagan yahay. Wuxuu leeyahay cod baan rabaa oo waxaan raadinayaa inaan kursi helo. Haddii aan dhanka Soomaali weynba kasoo gudbo oo aan miisaanka keliya saa usoo hordhigo, reerka asagoo ka dhashay waa Hawiye, ma dooran karaan? Janisse ma u hayaan? Waa aniga fakarkayga, mayaan isleeyahay. Qof Hawiyaah inuu Khayr ka gadmayo u malayn mayo. Hawiye kale yeelkiise qabiilada waaweyn sida Habargidirta iyo Abgaalka oo kale inuu ka gadmayo u malayn mayo. Waa qabiiladii uu shalay islahaa haddii alla kuu runya dhiigooda awood ku yeelo ama baad ama iska celintooda oo tus inaad reerkan la siman tahay oo Murursada Abgaal iyo Habargidir oo kale yihiin, way ku yasayaan, dil, garaac, haddii alla kuu runya meydka kabaha ku aas, xaafadahooda ku weerar, siyaasiyiinta ka aragta duwan ee Habargidirta iyo Abgaalka ah garaac, tus inaad ninaan dheeraa tahay, inaad murursan tahay. Asagoo isdhisitaan ku jira, isdhisitaan ama gunnimo kacarar ayuu leynayey, dhibaatooyinkaa geysanayey. Maxaan ka dhaxalnay taas oo dowladda Farmaajo ka dhaxashay? Waxay ka dhaxashay, haddii ala kuriya, qabiilada noocaas oo kale ah inay aada u fogaadaan, mucaarad badan sameeyaan, haddii ala kuriya ciidamo hadday noqoto, hadday saraakiil noqoto, hadday noqoto, haddii ala ku yahay muxuu ahaa, hadday xataa dhaqan noqoto, dhaqan isimadoodii inay ka fogaadaan oo dowladda dhan u arkaan dowlad keligii taliya. Maalintii Khayre tegey baa u dambeysay keligii talisnimo iyo in awood lagu shaqeeyo. Waxay ka dambeysay dowladda Farmaajo waxay ahayd dowlad la tashi samaynaysa. Waxaa ficiladaas dhan ku samaynayeyna wuxuu ahaa nin isdhisaya oo isleh Habargidir iyo Abgaal yaysan ku yas. Haddii maanta aan kursiga u dhiibno asagoo qabiilada waaweyn iska celinaya, sidii dagaalkii le barta kasii bilaabayaa, sarkaal Abgaala ama siyaasi Abgaala ama mid Habargidira ama mid qabiilada kale waaweyna, ma mucaaradi karaa? Lama mucaaradi karo, sababtoo ah waa qof isxoreynaya, qof isxoreynaya oo laangaabnimo kacarara bay noqonaysa.
Tabtii shalay samaynayey oo siyaasiyiinta ku duulayey oo kabaha ku aasayey, tabtii buu samaynayaa, awoodda dowladdu u adeegsanaya. Mar labaadaan ku weydiiy, mar saddexaan su-aashaan ku weydiiyey: ma mudan yahay Xasan Cali Khayre in mar kale la doorto? Barnaamijkan sii gaarsii saaxiibadaada kale. Halkaasaan kusoo koobayaa. Waa inooyo biri iyo nagasti baratamaha xiga iyo bidhaamintiisa. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hoos ku soo qora baratamaha xiga oo aan soo saaro miiska. Ciao ciao.